Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, guulaha la kala gaaray, warbixin ku saabsan sababta keentay inuu dib u bilowdo dagaalkan, rajada laga qabo in la wada hadlo iyo halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furagan falalka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaalka ka socda wadanka Itoobiya una dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa si weyn dib ugu bilowday, iyada oo wadadii wadahadaladana in dib loogu noqdo ay u muuqato xilligan mid aada u adag. Labada dhinac ayaa isku raacsan in subaxnimadii hore ee 24-kii Agosto xabadii ugu horeysay ay ka dhacday xadka koonfureed ee Tigreega ay la wadaagto gobolka Amxaarada ee deriskale ah, gaar ahaan magaalada Koobo. Dhinac walba waxa uu dhinaca kale ku eedeynayaa inuu bilaabay xabadda. Marka la eego xogta laga helay diblomaasiyiinta reer galbeedka, waxaa cad in ciidanka difaaca qaranka Itoobiya iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ee Amxaarada ee loo yaqaano Faano ay toddobaadyo ka hor goobtaasi kusoo abaabuleen ciidan aada u badan. Dhanka kalena waxaa aada usoo badanaya ciidanka ay qoranayso kooxda TPLF, waxa ayna inta badan dhaqaalaheeda ku bixisay tababarka iyo hubeynta ciidankaasi, inkastoo ay kooxda diiday in ay si khasab ah dadka ugu biirinayso ciidamadooda. Kooxdan ayaa hub aada u badan uga qabsatay ciidamada dowladda dagaalka sanadkii hore, waxaana jira warar hoose oo sheegaya in sidoo kale ay hub cusub kasoo iibsatay dibadda. Xiisadda ayaa in muddo ahba isu soo taraysay, hase ahaatee dhowr toddobaad ka hor waxaa muuqanaysa rajo ah in wadahadalada nabadeed ay dhowaan furmi karaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen u fasaxay in uu madax u noqdo guddiga nabadeynta, kaasoo shaqadiisu ay bilaabatay bishii Luulyo ee sanadkan. Xitaa xilligaasi ka hor waxaa la sheegaya in Abiy Axmed uu saraakiil sarsare u diray si ay ula kulmaan kooxda TPLF. Kulamadii ka dhacay Seychelles iyo Jabuuti ayaa u muuqday in lagu heshiiyey in ciidamada Itoobiya ay go'doominta ka qaadaan gobolka Tigreega, in Eritrea ay kala baxdo gobolkaasi ciidamadii dowladda Itoobiya taageerayay, iyo in labada dhinac ay wadahadal buuxa ka furaan caasimadda Kenya ee Nairobi, islamarkaana uu martigeliyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Ajandaha ugu horeeya waxa uu noqon lahaa in lagu dhawaaqo xabad joojin waarta. Daaha gadaashiis waxaa olole xoogan ka waday dowladda Mareykanka oo si weyn u taageeraysay wadahadalladan, iyada oo la shaqeynaysay dowladda Kenya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer iyo ergo ka socota Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay oo labadii bishan booqday caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa soo jeediyay in si deg deg ah gobolka Tigreega dib loogu soo daayo korontada, isgaarsiinta, bangiyada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah, iyo in loo ogolaado in la gaarsiiyo gargaar bini-aadanimo oo aan xadidneyn. Waxaana ergeygaasi uu muujiyay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aqbalay in uu arrimahan fuliyo. Hase yeeshee ergeyga Midowda Afrika Olusegun Obasanjo ayaa ka aamusay go'doominta dowladda Abiy ay gelisay gobolka Tigreega. Mar uu la hadlayay ergada booqashada ku taga Maqale ayaa Obasanjo waxa uu ku adkaystay in isagu uu yahay dhexdhexaadyaha keliya ee ku jira xalinta colaadda. Wuxuu ka yaabiyey ergada markii uu soo jeediyey in wadahadalada nabadda lagu martiqaado dalka Eritrea ee ay xulafada yihiin dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa xukuumadda Itoobiya ku eedeysay inay ka baxday ballantii ay qaaday. Dowladda Itoobiya marna ma qireyso in wax shirar ah ay dhex mareen iyada iyo fallaagada TPLF. Wakiilada caalamka ayaa sidoo kale ka aamusan sababta dhabta ah ee wadahadalladan ay u burbureen. Intii lagu jiray bilihii Luulyo iyo Agoosto, xukuumadda Addis Ababa waxay si weyn u xanibtay adeegyada muhiimka ah ee gobolka Tigreega, waxa ayna ogolaatay oo keliya cunto, dawo iyo dawooyinka lagu bacrimiyo dalagyada xilliga wax la beerayo. Kooxda TPLF ayaa la dhacsaneen ammaanta caalamiga ah ee loo jeediyay shantii bil ee ay dhaqan gashay xabad joojin bini-aadanimo, taasoo u ogolaatay hay-adda cunnada adduunka ee WFP in ay dib uga howlgasho gobolka Tigree, inkasta oo howlaheedu ay ahaayeen kuwo xadidan. Waxa ay ku doodeysaa in xanibaadda ay Addis Ababa ku hayso gobolkaasi ay la mid tahay in gaajada loo adeegsanayo hub la isticmaalo xilliyada dagaalka iyo in howlgallada gargaarka ay yihiin kuwo aan ku filnayn. WFP waxa ay sheegtay in ay gargaar gaarsiineyso tobanaan kun oo qof, arrintaasi oo ahayd bilow oo keliya, balse gargaarkaasi aad ayuu uga yaryahay 4.8 milyan ee qof oo u baahan gargaarka. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael Ayaa bilowgii dagaalka warqad furan oo uu u diray hogaamiyaasha caalamka waxa uu ku yidhi: "Waxaan si deg deg ah ugu soconnaa heer aanu dil ka baaqsan doonin dhinac kasta oo aan u leexanaba. Dooqayagu waxa weeye oo keliya in aan gaajo u dhimanno ama aan dhimanno innaga oo u halgamayna xuquuqdeenna iyo sharafteenna." Gaajo xooggan ayaa baabi'inaysa dadka ku nool gobolka Tigreega. Qofna ma garanayo inta qof ee gaajo u dhimatay, balse baaritaan ay sameeyeen koox aqoon-yahano ah oo uu hogaaminayay nin u dhashay dalka Biljamka ayaa horaantii sanadkan lagu sheegay in qiyaastii ilaa iyo 500,000 oo qof oo Tigree ah ay u dhinteen gaajo tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Nofembar 2020, kadib iska horimaad weyn oo u dhexeeyay dowlad goboleedka ay maamusho TPLF iyo maamulka federaalka ah ee ra-iisul wasaare Abiy. Marka laga reebo qaar ka tirsan shaqaalaha TV-ga Faransiiska laga leeyahay ee ARTE, ma jiraan wariyaal kale oo tegay gudaha gobolka Tigreega tan iyo markii TPLF ay dib ula wareegtay gacan ku haynta inta badan gobolkaas bishii Juun sanadkii 2021. Howlwadeenada gargaarka ee farakutiriska ah ee loo ogolaaday inay gudaha u galaan gobolkaasi uma aysan suuragelin in ay soo ururiyaan xogta asaasiga ah ee ku saabsan dhimashada carruurta, iyadoo haweeney afhayeen u ah WFP ay qirtay in aysan kala ogeyn in macluul ay jirto gobolkaasi iyo in kale. Muddada dhow waxaaba suuragal ah in musiibada bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta ay sii xoogaysato. Howlgalladii gargaarka ee markii horeba xadidnaa ayaa haatan joogsaday. Dalagga ugu horeeya ee yar ee halkaasi laga filayo ayaan soo go'i doonin wax ka badan muddo bila. Dagaalka soo cusboonaadayna wuxuu sababi doonaa burbur kale oo hor leh. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa toddobaadkii hore duqeymo ka geystay magaalada Maqale, waxa ayna duqeeyeen goob lagu xanaaneeyo carruurta, halkaas oo ay ku dhinteen 7 qof oo ay ku jiraan 3 carruura, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka. Dowladdu waxa ay beenisay sheegashadaasi, waxayna ku adkeysatay inay bartilmaameysatay goobo ciidan oo keliya. Duqeyn labaad ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Maqale habeennimadii Talaadada ahayd. Dhinaca kalena, fallaagada Tigreega ayaa la xaqiijiyay inay dhaceen 12 boydood oo shidaala, arrintaas oo si weyn u cambaareeyeen saraakiisha sarsare ee arrimaha bini'aadanimada. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in bilo ka hor Qaramada Midoobay amaahiyeen shidaalkan ayna haatan dib uga soo ceshadeen oo keliya, balse qaabka ay arrintaasi u dhacday iyo waqtiga ay kusoo aaday ayaa muujinaysa in arrintu aanay ahayn sida uu u dhigay afhayeenka kooxda. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad hub siday gobolka Tigreega oo kasoo duushay Suudaan. TPLF-na waa ay beenisay arrintaasi. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka socdaan gudaha Eritrea, ciidamadaas oo u dhashay wadamada Eritrea iyo Itoobiya, gaar ahaan meelo ku dhow xuduudda Tigreega. Dowladda Eritrea ayaa sidii caadada u ahaydba ka aamustay arrintan. Arbacadii lasoo dhaafayna dagaal ayaa laga soo sheegay galbeedka Tigreega, gaar ahaan dhanka xadka Suudaan. Wararka dagaalkan ku saabsan ayaa sheegaya in si weyn loogu dagaalamayo magaalada Koobo. Ilowareedyada laga helaya Tigreega ayaa sheegaya in guul weyn ay ka gaareen oo ay jebiyeen ciidanka aada u badan oo ka kooban 20 qeyb, dagaalkaas oo sida ay sheegeen ay ku qabsadeen hub aada u badan oo aan tiro ahaan la cayimin. Ma jirto caddeemo madax bannaan oo arrintan xaqiijinaya. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in uu khasaare xoogan soo gaaray. Waxaa kale oo ay ku amartay warbaahinta in ay si taxadar leh u maareeyaan tabinta iyo halista xogta xilliyada ay jiraan xasaradaha si looga turjumo danta qaranka. Waxa ay sheegtay in ay ciidankeedu iyo shacabkii ka saartay magaalada Koobo, waxaana wararka laga helayo magaalada Waldiya oo 50 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Koobo ay sheegayaan in ciidamada dowladda aysan meelna ka joogin. Ilaa iyo hadda kooxda TPLF uma aysan dhaqaaqin dhanka koonfureed, waxa ayna sheegayaan in aysan wax danax ka lahayn in sidii sanadkii hore ay dhankaasi usoo ruqaansadaan, xilligaas oo ay gaartay meel 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa. Afhayeenkooda ayaa beeniyay wararka sheegaya in fallaagada ay qabsatay magaalada Waldiya. Mowqifka TPLF ayaa ah inay dooneyso wadahadal nabadeed oo deg deg ah, inkasta oo ay isbahaysi rasmi ah la leedahay ciidanka xoreynta Oromada. In dagaal adag oo dhinacyada koonfurta iyo galbeedka Itoobiya kaga qaado dowladda federaalka ah ayaa ku adag, maadaama aysan kooxda TPLF haysan isbahaysi dalka oo dhan maamuli karaya. Dareenka inta badan dadka Tigreega waa inay dagaalamaan, qadiyadda gobolkooda oo keliyana u dagaalamaan. Ilaa iyo hadda ma jirto hanaan nabadeed oo la aamini karo sanad kadib magacaabistii iyo iyada oo aan wax horumara laga gaarin wadahadalada nabadda. Ayaa qaar ka tirsan diblomaasiyiinta Afrikaanka ah iyo kuwa reer galbeedka ah waxay si hoose u sheegayaan in Obasanjo uusan sii wadi karin howshaas, inkasta oo uu haysto taageerada dowladda Itoobiya. Balse qorshaha Mareykanka iyo Kenya ayaa burburay bartamihii bishii Agoosto, kadib markii William Ruto lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii Kenya, isagoo ka guuleystay Raila Odinga oo ah musharaxii uu taageeraya madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Qorshahu waxa uu ku xiran yahay sida Uhuru Kenyatta uu shakhsi ahaan ugu lug yeesho arrintan, iyadoo ay suuragal tahay in Ruto uu Uhuru u magacaabo madaxa wadahadallada nabadda ee Ethiopia, balse waxaa jira hubanti la'aan badan oo ku gadaaman siyaasadda Kenya ka hor inta aanay taasi dhicin. Mareykanka waxa uu u muuqdaa in uusan haysan qorshe kale oo uu ku bedeli karo kii uu Kenya kala shaqeynayay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa ku taliyey in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoo wax shuruuda lagu xirin. Uma badna in labada dhinacba ay u hoggaansami doonaan hadalkiisa. Ra-iisul wasaare Abiy ma doonayo in uu u muuqdo mid daciif ah oo gorgortanka miiska la taga jab dhanka cududa militari ah iyo guuldarro kasoo gaarta goobta dagaalka. Addis Ababa ayaa dib u bilowday hadaladii xanafta lahaa ee ka dhanka ah TPLF oo inta badan ay ku tilmaanto argagixiso. Kooxda TPLF ayaa dalbanaysa in go'doominta laga qaado, taas oo ay ugu yeereen dembi dagaal, taasoo shardi u ah wadahadal kasta. Waxay ku adkeysanaysaa in dowladda federaalka ah aan la siin fursad ay uga baxdo ballanqaadyadii ay hore u gashay. Silaca iyo dhimashada ka dhashay colaadda ilaa hadda waxay caddeyn u yihiin oo keliya waxa ay tahay in Etoobiya iyo beesha caalamku ay horay u ogaadaan waa in cudud militari aan xal looga gaari karin dagaalka Tigreega. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose kommentiga noogura. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.